Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Godane Cali Bile, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu shaaciyey in si rasmi ah uu dhaqangal u yahay xeerka shaqaalaha rayidka ah, kaasoo wax ka beddel iyo kaabis hore loogu soo sameeyey. Waxaanu ogeysiiyey dhammaan shaqaalaha rayidka ah in hadda kadib lagu hagi doono xeerkaasi.
Waxaan maanta oo ah taariikhdu tahay 20-kii bisha lixaad 2021 shacabka Somaliland ogeysiinaynaa ama ku wargelinaynaa in xeerkii shaqaalaha rayidka ah, hore loo odhan jiray xeer lambar 31/2004, wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey. Xeerka oo golaha wakiiladu ansixiyey 27-kii bishii March, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu saxeexay 14-kii, 12-kii Abril bishii afraad, xafiiska garyaqaanka guudina uu ku sameeyey faafin rasmi ah. Xeerka waxaan ogeysiinaynaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah, inuu yahay xeer dhaqangal ah. Iminkana xeerka lagu magacaabo xeerka wax kabeddelka iyo kaabista shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31/2021. Xeerkaasi waa dhaqangal laga bilaabo maantana, taariikhda uu madaxweynuhu saxeexayna xeerka ayaa dhaqangal ah, laguna shaqaynayaa, shaqaalaha rayidkana xeerkaasaa loo raacaya.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali, waxa uu fariin u diray shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka shaqeeya dalka ee aan haysan warqadda fasaxa shaqada, isagoo ugu baaqay inay isku soo diiwaangeliyaan sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaan kaloo anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya halkan aan kala hadlaynaa dhammaan shaqaalaha ajaanibka ah ee ka shaqaysta Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda, shaqaalahaas oo ah kuwa aan haysan fasaxa shaqada ama warqadda shaqada ee loo yaqaano work permitka. Shaqaalaha waxaan ogeysiinaynaa inay muddo bil gudaheeda isku soo diiwaan geliyaan kuna soo doontaan warqaddii fasaxa shaqada ee work permitka. Ciddii aan soo doonan bisha gudaheeda hadha waxay la kulmaysaa tallaabo sharciga waafaqsan, ganaax ayay la kulmi doontaa. Waxaan ku celinaynaa mar labaad ciddii aan haysani inay ka faa'iidaysato muddada bisha ah, iskuna soo diiwaangeliso, timaadana Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada.